Interneetku waxa uu qayb ka noqday waxyaabaha nolosha aasaasiga u ah. In ka badan 36 saacadood gudaha Muqdisho waxaa ka maqnaa internetka. Badi dadka ku dhaqan caasimadda Soomaaliya waxa ay dareemayeen in internet la'aantu ay saameyn ballaaran ku yeelatay. Qaar ka mid ah shacabka Muqdisho oo mikrofoonka TV-gan caalamiga ee Kalsan aynu la dhex qaadnay ayaa waxa ay Xuseen in saameyn ballaaran uu ku yeeshay maqnaanshiyihii internetka gudaha Soomaaliya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waan dhawahay walaal, magacaygu waa Cabdilaahi Yaasiin. Saamaynta internetku wallaahi aad iyo aad ay u xumayd. Horta waa qof nool oo dhagoola camal aan noqonay. De noloshiina inta badan internet ay ku xidhan tahay, ogtahay. Waxaa jira dad ku shaqaysanaya online, dad waxaa jira online wax ku baranaya. Marka saameyntiisu aad ay u xumayd internetka. Wallaahi aniga qudhaydu waa ka shaqaysanayey hal maalin iyo bar, horta maba ka shaqayn, shaqa la'aan aha, caajis waa iska jiifay le, alxamdulilah. Horta arrintan way caddahay inuu markab jarinna waa la ogyahay, laakiin waxaan dhihi lahaa dee dowladdana faraha laga qaado horta baashaas.
Magacayga waa Jaamac Maxamed. Waxaan ka mid ahay dadka magaalada Muqdisho ku nool. Labadii maalmood oo na soo dhaafay waxaa jiray saameyn uu sameeyey yacni maqnaanshaha internetka. Shakhsiyan aniga aad uu ii saameeyey. Noloshu hadda waxay ku xiran tahay internetka, hadday noqoto wicitaanada dibadda ah iyo kuwa gudaha ah, iyo dee maalmihii u dambeysay arrimaha maaragtay magaaladu ay maaragtay wararkeedu ay badnaayeen. Marka aniguna waxaan ka mid ahay dadka maaragtay wax ku qora maaragtay Facebookyada iyo maaragtay social mediaha. Marka runtii shakhsiyan aadaan uga xumahay inuu soo noqnoqdo go'itaanka internetka magaalada Muqdisho, ayadoo maaragtay gobollada kale ee dalka inta badan uusan internetku saas uga maqnaan. Marka shakhsiyan waxaan aad u jeclaan lahaa in arrintaas nalka xaliyo, nalka haqabtiro. Waa ku mahadsan yihiin dadka internetka keenay Soomaaliya, shirkadaha iyo barnaamijyadaas oo dhan, in ay gaarsiiyeen heer Africa aan maaragtay kaalinta koowaad ka galno qiimaha iyo maaragtay weliba quality-ga. Marka mahadsanaantaas waxaan sii jeclaan lahayn inay ku sii daraan maaragtay inay ka taxadaraan go'itaankiisa iyo meelaha keebilada la dhigayo iyo arrimaha dhaqaalaha bulshadana saameyn hadda la taaban karo uu ku leeyahay oo maaragtay. Marka waa ka xunnahay inuu maqnaado, in naloo soo celiyana aadaan u rajeynayna insha Allah.
Cumar Axmed Cumar Awow. Internetka bulshada saameyn weyn ku yeeshtay, saameyn weyn ku yeeshtay. Sidoo kale dowladda waxaan ka codsaynaa internet si dhaqsi inay kusoo fasaxdo. Maxaa dadkii lacagta loo soo dirayay, dadkii lacagta loo soo dirayay, dadkii oo maskiin iyo isku oo internetka waxay ka qaraabi jireen, internetkii wixii dhan waa ka xiray.
Dhanka kale, qaar ka mid ah shirkadaha iyo bangiyada waaweyn ee ka howlgala gudaha magaalada Muqdisho ayaynu dhankooda waxaynu weydiinay saameyn intee leeg ayay ku yeelatay habsami u socodka shaqadoodii. Waxa ay sheegeen qaar ka mid ah bangiyada iyo shirkaduhuba in wax saameyn ballaarana uusan ku yeelanin ganacsigooda, iyagoona xusay in internet iyaga gooni u ah ay haysteen, islamarkaasina marka uu yimaado cillado dhanka iyo internetka isku xalliyaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo Cali Cusmaan Taaha, madaxa warfaafinta Somtel Soomaaliya, kana tirsan Dahabshiil Group. Xaqiiqdii waxaan aad maaragtay ugu faraxsannahay in dib uu u soo laabtay internetka guud ee dalka, iyadoo maalintii Sabtida maaragtay abaara 11-ka barqanimo ama 10-ka taqriiban uu ka baxay hawada, ilaa ma aynu ku gaarno shalayto oo ku beegnayd markaa Isniinta, saacaddu markaa ahayd 5-ta galabnimo ayuu dib u soo laabtay. Xaqiiqdii annagu ka shirkadda isgaarsiinta Somtel ahaan waxaynu bixinaa internet. Ciladaas guud ee dhacday sidoo kale waxaan samaynay inaan isticmaalno back up inoo gaar ah oo aan bulshada markaa markay xaalad degdeg ah oo caynkan oo kale ay timaado kala qayb qaadano, oo markaa internetka aanu go'in, maadaama noloshii oo idil ay ku tiirsan tahay, haddii ahaan lahayd bangiyada, xawaaladaha, goobaha waxbarashada, ganacsiga guud ahaan wuxuu ku tiirsan yahay waa internet. Marka maadaama internetka sidaa muhiim uu yahay, waxaan go'aansanay inaan kala qayb qaadano bulshada, isla mar ahaantaana internetkeeni gaarka inoo ahaa oo back upka aan bulshada la wadaagno insha Allahu tacaala. Xilli walba iyo xaalad walba markaa duruuf ay timaadana waxaan diyaar u nahay insha Allahu tacaala inaan markaa bulshada internet kale oo alternative aan u diyaarino, isla mar ahaantaana ay adeegsanaan cable kale In la helana waa lagama maarmaan aan isleeyahay, maadaama aan hal meel ku wada tiirsannahay. Waa lagama maarmaan, insha Allahu tacaala, in cable kale hadday cillad timaado la isticmaalo oo bulshada markaa baahidooda internetka si toosa u cover gareeya oo daboola. Annaga mar labaad iyo mar saddexaad waxaan diyaar unahay, insha Allahu tacaala, inaan ka qayb qaadanno hadday cillad timaado ama baahi cusub oo dhinaca internetka la xiriirta ay timaado, mar labaad internetka uu go'o, inaan cover garayno oo aan daboolno internetka, insha Allah. Bulshada Soomaaliyeedna qaybaha aan hore usoo sheegay, aan tibaaxay, internetka aan u available garayno, aan u diyaarino, insha Allahu tacaala. Sidoo kale dadka shakhsiyaadka ee mobile datada adeegsadana internetka aana ka goyn, sidee doonaan u isticmaalaan. Cilladda insha Allah in laga tallaabi doono waa rajaynayaa. Somtelna waxaan isleeyahay iyadaa doorka koowaad iyo kaalinta koowaadba qaadan doonto, insha Allah, si bulshada baahidooda loo cover gareeyo.
Magacayga waa Shaafici Hilowle Cali, madaxa suuqgeynta Sombank. Run ahaantii cilada ku timid internetka guud ahaan waxay saameyn ku yeelatay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho. Ka Sombanki ahaan, inkastoo annaga oo saameyn xoogan uusan nagu yeelanin, aan isticmaalnay internet backup inoo ahaa, laakiin guud ahaan bulshada Soomaaliyeed waxay caqabad kala kulantay internetkii, maadaama communicationkii dunida uu noqday dadkii ay kula xiriiraan internetka oo hadda aan loo badnayn in taleefanada si direct ee loogu xiriiro. Marka insha Allah aadaan ugu faraxsannahay inuu internetkii mar labaad dib usoo laabto. Waxa waaye waxaan rajaynaynaa in intaas in ka badanba ama facility ka fiican internetka aan gaari doono, insha Allah tacaala. Waana mahadsantihiin.
Bismillahi raxiim. Anigoo ah Shucayb Maxamed Maxamed, ahna madaxa marketingka bangiga IBS. Hakadkii ku yimid internetka guud ahaan wuxuu saameeyey waddanka ayuu saameeyey, gaar ahaan koonfurta iyo bartamaha dalka, si gaar ah caasimadda Muqdisho. Internetku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha dadka noloshooda qayb ka ah. Si gaar internetka meelaha aad ku saameeyey waxaa ka mid ah bangiyada iyo shirkadaha ayaa ka mid ah, because bangiyadu waxay ku shaqeeyaan technology ay ku shaqeeyaan. Technologiyada badankeedu waxay dhex martaa through internet ayay dhex martaa. Annaga ka bangi ahaan ciladaas waqtiyada ugu horreysay wayna saameysay, laakiin annagoo markasta ka duulayno, bangigu wuxuu leeyahay farsamooyin ama qaabab kaloo lagu xalli kara markay yimaadaan ciladaha noocaas oo kale ah. Macaamiisheenana waxaan ka raaligelinay muddada yar hakad ku timid oo saacado yar kooban ahayd. Kadib bangigu wuxuu helay, maxaa la yidhahdaa, in macaamiishiisu ay isticmaali karaan adeegiisa soo adeegsanayo qaabab kale iyo xalal kale oo bangigu hayo. Marka annaga xaggeena internetka sida caadiga bangiga iyo, maxaa la yidhahdaa, systemka bangiga waxyaabihii dhan uu shaqeynayay si guud, laakiin waddanku uu ka maqlay. Marka saameyntiisa waa saameyn weyn, laakiin annaga waxaan sameynay xal ayaan u sameynay macaamiisheena, sababtoo ah internetkeena waxaa ku xiran ama, maxaa la yidhahdaa, bangigeena waxaa ku xiran in dadku kaararka isticmaalaan, sidoo kale mobile appka ayaa ku xiran. Marka bangigu wuxuu markasta ku dadaalaa haddii yimaadaan culeysyo la xiriira teknolojiyada ama internetka la isticmaalayo inuu macaamiishiisa u sameeyo qaabab kale ay ku heli karaan.
Wasiirka Boostada iyo Isgaarsiinta Xukuumadda Soomaaliya waxa uu xusay in internetka weli ciladii aan laga bixin, loona baahan yahay in si toos ah loo cilad bixiyo, balse internetka Muqdisho loo soo daayay shalay galab uu ahaa mid aan dhammaystirnayn.
Nasiib wanaag, ciladii halkii aan ka filaynay meel ka dhow ayay noqotay. Ciladda waxay noqotay 27 kilomitr meel u jirta xeebta Soomaaliya. Xariggii oo aan ka baqaynay inuu go'ay ma uusan go'in, wuxuu noqday dhaawac, kaasoo keenay in xaraaradii ama dabkii uu keeni lahaa aada u yaraaday. Marka xal ku meel gaar ah ayaanu u helnay oo halkii awal uu ku xirnaa kor sii aadi jiray Boorto Saciid ama Suudaan oo halkaa London iyo adduunyada kasii geli jiray, maadaama aysan jirin xaraarad ama dab ku filan, waxaa dib loogu weeciyey Mombasa. Halkaas ayuu kala qabsanayaa oo adduunyada oo kasii aadaya. Marka xal ku meel gaar ah ayaynu u helnay xaaladii ilaa xalay iyo shalay cakirneed internetka, laakiin waa xal ku meel gaar ah.
Sucdi Xaaji Maxamed, Kalsan TV, Muqdisho.